Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada qaybtii shanaad ahna qaybtii ugu dambeysay ee sheekadeena Majin aan Jiirnixin Baan Jeclaaday. Qaybtii hore waxay noo joogtay Cumar oo loo sheegay gabadhu in ay tahay mid xijaaban, sawirna ay diiday in laga qaado. Balse Cumar intaasi ayaa wax walbaba kaga filnaa, gabadhiina dareen ayuu u qaaday, inkasta oo aqoon badan uusan u lahayn markii laga soo tago fariimaha ay ku xiriiri jireen, islamarkaana uusan arag weligiisa. Iyo Amran oo quus ka gaartay qorshaheedii kadib markii ay aragtay in Cumar uu wiil kale uu usoo diray, sidaasna ay ku burburisay dhammaan qorshaheedii niyajab awgeed. Talow labadani kala warla sidee ayay isku heli doonaan? Amran gebi ahaanba waxa ay dimisay nambarkii ee Cumar ay kala xiriiri jirtay kadib markii ay kala kulantay wiil aan Cumar ahayn, halkaasoo ay kaga qiyaas qaadatay Cumar inuusan madan iyo xaajabo ka lahayn gabadhi uu kala xiriiri jiray taleefanka, halka Cumarna xiisihii uu qabay uu sii laba jibaarmay maadaama saaxiibkii uu sheegay gabadhani in ay ahayd qof aada u wanaagsan islamarkaana xijaaban, isagoo isla qacdaa ku taamay inuu ilaa ay heer mustaqbal uu la tigsado. Haddii uu ogaaday in isla Amran ay tahayna wayba kasii darnaan lahayd, maadaama awalba uu jecel iska tabaryar uu qabay. Cumar ayaana sidii caadada ahayd fariimo usoo diray gabadhii uu talka uu ka bartay, balse looguma soo jawaabin. Kadibna waxa uu bilaabay inuu waco. Nasiib xumo nambarkii waa uu dansan yahay, maalmo ayuuna sidaa ugu daba socday, balse marnaba lama shidin nambarkii, meel uu kala xiriirina ma uusan garanayo. Welwel iyo walaac ayaa la soo dersay Cumar, maadaama uu gabadhii uu dareenkii uu qaabay uusanna meel uu ku ogeyn, halka Amarna si lamida ay murugo ay ku nooleed, iyadoo istusay in ay ku hungooday talaab walbaba ee Cumar dhankiisa u qaaday. Alla wacnaan laheeda haddii ay mar uun teelka ay shidi lahayd, laakiin nasiib daro ma aysan dhicin, waase laba isu waasho oo waayuhu kala waday. Dhan kale Saare waxay u badatay ninkii Daahira si ay qorshaheedii kaga aarsan lahayd ee u fuliso, iyada oo bilowday inta badan waqtigeedii firaaqada in ay la qaadato si ay ugu soo jiidato, halka Daahirna uu ahaa mid taxadar badan oo aan degdegin. Inkastoo uu jeclaa, haddana waxa uu waaya saaxiibkii Maxamed iyada aageed inay u kala gaabsadeen, taas oo Saare ku qasabtay in iyada ay soo bandhigato jacaylka maadaama ay dan ay lahayd. Waxayna u sheegtay in ay jeceshahay Daahir. Daahir oo la yaaban waxaa ka siiya gabadhan ayaa weydiiyey halkii uu ku dambeeyey xiriirkii ay la lahayd Maxamed, waxayna u sheegtay in ay kala hareen, markii horebana aysan wax jacayla ay u qabin, danteedu ay keliya ahayd inay isaga ay ka masiirsiiso, maadaama ay waqtigaasi isaga ay jeclad xishood aawgiina ay ugu sheegan weyday, balse ay dantu ay biday, sidaa awgeedna ay Maxamed ay ugu dhigatay tallaabadii asaga ay kusoo gaari lahayd, laakiin waa ay ku hungooday. Wale waa xariifad. Daahir ayaana aqbalay inuu la daadiyey jacaylka maadaama uu asaga uu jeclaa, islamarkaana ayada iyo saaxiibkii xumaa ay kala hareen. Alow nimaan wax ogeyn ha cadaabin. Halkan ayayna Saare ugu guulaysatay tallaabadii koowaad ee qorshaheedii, shabaqeedii ayayna ku hobsatay ninkii Daahir ahaa. Waxayna guda gashay sidii ay ugu beeri lahayd kalgacayl xad dhaaf ah, kaasoo uu la gaaray ilaa ay heer uu naftiisa uu waxyeelayo haddii uu ayada uu waayo, si uu qorshaheeda ugu hagaago. Waa dhagar dumar inaynan dhug lahayn. Dhan kale labadii wiil ay u heshiiyey Saare si ay ugu aargutaan kadib markii ay beeca ugu baxday ayaa iyaguna bilaabay inay ka howlgalaan sidii ay ugu aargudan lahayn Saara. Waxayna ugu horan isku raaceen inay dabagal ay ku sameeyeen jadwalkeeda maalinlaha, sida xiliyada ay guriga ay kasoo baxdo, meelaha ay aado, fursadaha lagu heli kara iyada oo kaligeed. Alla kuwan kuwa waxweyn maagan ayay ogyihiin, koley wixii dhaco waan arki doonaa. Amrana murugadii ayaa la fogaatay, go-aanka madambeysa ayayna ka gaartay nolosheedii mugdiga ah, waxayna go-aansatay inay iska ilowdo wax walbaba oo ka hor istaagi kara Cumar inay si toosa wax ugu sheegato, sida cabsida iyo xishoodka, kaasoo ah xalka keliya ee nafteeda ugu saari karto dhibaatada, haddii ay ku guulaysato iyo haddii ay ku hungoodaba. Waxayna bilowday Cumar inay ku raadiso jaanis macquul ah uusan qof kale kala dhexgeli karin, si aysan awoodeedii hadalka iyo kala hadalka hadafkeedii aysan u nusqaamin. Ugu dambeyna waxa ay fursad ku raadisay, waxay aragtay Cumar keligiisii isaga oo maraya xaafadooda. Si diiran ayayna u salaantay, waa uuna ka qaaday salaantii, waxayna ku balamisay meel aysan indhuhu ku badnayn oonan sidaa ugu fogeyn xaafadda, iyadoo u sheegtay inay doonaysay inay kala hadasho arrimo gaar ah, sidaa aageedna uusan cid usoo wadan. Cumarna waa uu ka aqbalay, sidaa ayna ku kala tageen. Waqtigu wuxuu isgurabana waxaa la gaaray xilligii balantii, goobtii ay isugu yimaadeen labadooda. Salaan ii soo dhaweyn kadib Amran ayaa hadalkii bilowday, maadaama iyada marti loo ahaa. Si degan oo xishood badan ay ka muuqata ayayna ula hadashay, iyadoo u sheegtay wax walba oo niyadeedii ku jira iyo jaceylka baaxadda weyn ee u qabto, iyada oo sidoo kale ka raaligisay dhammaan wixii xumaan ay u geysatay ay ka mid ahayn warqadihii aflagaadada ee jawaabta ugu soo dhigtay iyo sidii isla weynida lahayd ee ula dhaqantay markii ay waddada ay kula kulantay. Waxayna u sheegtay intaasoo gafaa caruurnimo iyo fahamyeelo dhanka nolosha awgeed ay ku dhaceen, diyaarnay u tahay hadda wixii ka dambeeyay inay xal mariso. Cumarna fajac iyo layaab ayaa kasoo haray, maadaama ay maanta ay hor fadhisay gabadhii isla weynida badneed ee sida xun u gashay iyo isbeddelka ka muuqda shalay iyo maanta. Wuxuuna u sheegay isagoo si degan ula hadlayay inuu ugu horeyn uu ka saamaxay dhammaan wixii qalad ahaa uu ka tabanaya, uuna ogaa maanta oo kale inay imaan doonto oo muddo badan uu sugayay, si wada jirna ay wada daadihiyaan jaceylkooda, balse uu waqtigu sugitaanku uu aada ugu fogaaday, kaas uu la gaaray ilaa uu ka quusto. Laakiin uusan jaceylku noqon karin marnaba mid laga quusto, balse asaga ahaan inta uu ka warsugayay ayuu Qalbigiisii qof kale la tagay, sidaa awgeedna uu gabar kale uu niyadiisii uu dejiyey, taasoo asaga xitaa si lama filaana noloshiisii ugu soo biirtay. Wuxuuna sidoo kale u sheegay inay tahay qof wanaagsan, misena ay adag tahay in la diido qof iyada oo kale, laakiin dantii ay ku qasbayso in uu deeriyo maadaama uu qof kale uu jecel yahay. Dabcan qofka uu Camar uu ka hadlayo uu jecel yahay waa qoftii uu teelkii uu ka bartay, waana isla Amran. Laakiin asaga ma uusan ogeyn, wax sharaxadna kama uusan bixinin waxa ay tahay gabadha iyo qaabka uu jeclaaday, halka Amranna ay sii weydiinin wax ku saabsan gabadha, balse waxay ka dalbatay inay u tixgelinayso rabitaankiisa, laakiin uu ka aqbalay keliya inay saaxiibo ay wada naqdaan. Cumarna waa uu ka aqbalay, welibana waxa uu ballan qaaday inay dadka ugu sokeyn doonto. Halkii ayayna kusoo kala tageen labadooda. Amran iyadoo iska niyo jabsan balse uu culeys badan uu kasoo degay ayay gurigii dib ugu soo laabatay, waxayna guda gashay inay isweydiiso qofka ay noqon karto gabadha uu Cumar u sheegay inuu jecel yahay. Balse isla markiiba waxa usoo baxday inay gabadhu ay tahay Shamso, maadaama hadda kahor ay u sheegtay Cumar in ay jeceshahay. Isla markiina walaashii Sahra ayay ku wargelisay, laakiin Sahra ayaa u sheegtay in Shamso ay hadda kahor ay wiil ay daba dhigeen si uu u mashquuliyo, wiilkaasina ay ka wareysan doonaan halka uu xaalka u marayo. Isla markiina wiilkii ayay la xiriirtay, wuxuuna u sheegay asaga iyo Shamso xiriirkoodii inuu guur uu ku dhow yahay, asaga oo Sahre ugu mahad celiyay arrinkaa maadaama uu madaxeedii uu ku bartay Shamso. Gabdhihii walaalaha ahaa ayaana aad ula yaabay arrinkaa, waxa ina garwaaqsadeen inuu gabadh uu Cumar uu jecel yahay aysan Shamse ahayn ee qof kale ay tahay. Alla ayaa u sheegay isla Amran inay iyada ay tahay. Nasiib xuma. Dhan kale wiilashii Saare ku raad jooga waxay ogaadeen in Sahre iyo Daahir ay isku badan yihiin, waxayna go'aansadeen Daahir inay ugu digaan gabadhani sharteedii iyo sida ayaga u gashay inay la maagan tahay. Islamarkaana Daahir ayay soo raadiyeen, waxayna u sheegeen wax walbaba iyo siday u jiraan. Daahirna waa uu yaqiinsaday hadalkoodii, maadaama oo labadoodii ee hore usoo liqday, asina uu af libaax uu ku jiro. Halkan ayuuna ku go'aansaday gebi ahaanteed inuu faraha isaga qaado Saare iyo xiriirkeeda. Saarena markii ugu horreysay qalbigeeda wanaag iyo naxariisa ayaa kusoo degay, maadaama ayay madaxeedii ay isku hanteen Shamsi iyo wiilkii ee u dirtay iyada oo la doonaysa shar, balse uu qeyr uu isku rogay. Sida awgeedna waxay go'aansatay inay gebi ahaanba ay iska diso dhibkii iyo khiyaanadii ee wiilashii ay la daba joogtay, si dhab ahna ay Daahir ay xiriir ula wadaagto, maadaama ay khiyaanada ay la maaganeed markii hore, iyada oo doonaysa Daahir ilaa iyo heer mustaqbal in ay la tiigsato. Laakiin waxay u muuqataa wanaagga mid lasoo dahday, bal aan aragna xaalkeedii halka uu ku dambeeyo. Dhanka kale Cumar iyo Amran walow uusan xiriir uusan ka dhexaynin, haddana waxay noqdeen saaxiibo aada isugu dhow, iyaga oo ka sheekaysta wax walba uu mid walbaba uu sameeyey ama uu la kulmay intii ay kala maqnaayeen. Balse nasiib daro weli wax iskama weydiinin gabadhii Cumar uu jeclaa, taasoo sahli kartay inay si fudud isku fahmaan, xiriirkooduna uu ku dhismi karay, ama ugu yaraan ay simkaarka ay daaran lahayd Amran, kaasoo uu Cumar waqti walbaba uu wici jiray, halkaasina ay noqon lahayd fursadii ay labadooda iskugu fahmi lahaayeen. Balse midkood ma aysan dhicin. Ugu dambeynna Saare waxa ay walaasheed Amran u sheegtay inay soo afjari doonto lugooyadii ee caanka ay ku ahayd, iyada oo sidoo kale u sheegtay inay Daahir ay si dhaba ee u jeclaatay. Amran ayaana aada ugu farxday isbeddelka walaasheedii ku yimid, iyagoo islamarkaana ogaaday in fikraddii ay aaminsanaayeen ee kibirkii islabanida ahayd ay gebi ahaanba qaldan tahay, si dhagarta biniaadanka la isaga ilaaliya keliyana ay ku xiran tahay hadba sida uu qofku isku dhooro uuna u ilaashto sharaftiisa, cidna cidda kale uusan ku xadgudbi karin iyadoo aan raalli lasaga ahayn. Qof walbana qiimihiisu uu yahay halka uu isagu isdhigo, qofkii isliidana uu liidan yahay, qofkii issharfana uu sharfan yahay. Saare ayaana go'aansatay inay Daahir u tagto kana raaligisa dhammaan wixii xumaan ahaa ee la maaganeed iyo kuwii ay hore ugu geysatay, islamarkaana ay xiriir cusub oo nadiifa ay yeeshaan, maadaama ay waqti xadirkan ay jecellaba ay u qabto. Islamarkaana Saare waxay u timid labadii wiil ee isku dirtay xiriirkana ee ugu baxday, raaligelin buuxdaha ayna ka dalbatay, kuwaasoo iyagana cafiyey, iyadoo ugu dambeyn u timid ninkii Daahira una sheegtay wax walbaba ay ku samaysay khiyaanadii ee la maaganeed, iyadoo sidoo kale cafis ka dalbatay una sheegtay inay si dhaba ay u jeceshahay, diyaarna ay u tahay xiriir nadiifa inay wadaagaan. Laakiin Daahir oo aanan warkeedii rumaysan oo mooday inay qorshe cusub ee ka tahay ayaa u sheegay inuu ugu horeyn uu ka cafiyey dhammaan qaladaadkii ay ka gashay, balse uusan diyaar u ahayn inuu xiriir uu la wadaago maadaama aanan laisku halayn karin. Saare ayaana si walba oo macquula waxa uu sheegtay, laakiin Daahir marnaba go-aankiisii ismuu bedelin, ilaan horaa loo yiri beentaadii hore runtaadii dambe ayay u baasbaxdaa. Waxaana Saare ku cataawday inay markii hore ee waddadii qaldan ay ku socotay aysan wax mushkilada ay la kulmin, balse markii ay ku fikirtay inay waddada wanaagsan ay qaaday ee qalbigeeda uu dhaawac uu soo gaaray, sidaana ugumaysan harin muddo ayna daba socotay ninkii Daahir ahaa. Laakiin ugu dambeyn waa ay quusatay, iyada oo dhib iyo silac badani u martay jacaylkii u qaaday Daahir ee muddo ee raje ee ku nooleed. Balse wax walba waa ay burbureen kadib markuu uu Daahir u guursaday gabar kale, taasoo Saare in badani ee la dhibaatoonaysa. Laakiin maxay ay samayn kartahay? Ninkii ay jecleedba waa uu guursaday, halkaa ayna niijab isaga nooleed. Dhan kale waxaa la gaaray xilligii Cumar uu dhoofi lahaa, safarkiisii ayaana usoo hagaagay, si deg deg ayuuna u baxay. Amarana iyadoo aada ugu murugaysan arrinkana ayaa maalin la kulantay gabadhii Shamse ahayd, iyagoo ka wada sheekaystay arrimihii Cumar. Shamse ayaana u sheegtay in Cumar uu jeclaa gabar uu teelka uu ka bartay, laakiin nasiib xumo teelkii ee dansatay wax badan uu baaday goobana uu ka quustay. Ugu dambeyn Amran wiishkii ayaa ku yeeray gabadha laga hadlayana waaba iyadii, waxayna ka qoomamaysay in ay teelka ay damiso, iyadoo Shamse u sheegtay in gabadhaasi ee isla ayadii ee ahayd ee weji kale Cumar xiriir kula wadaagtay si ay usoo xerogeliso. Balse maxaa Laga gaaraa waa mar uu Cumar uu dhoofay, laakiin Amran sidaa kuma aysan quusan. Waxaana warbixin ku heshay Cumar in uu Itoobiya uu weli uu ku sugan yahay, dhowaana uu bixi doono. Waxayna go'aansatay inay halkaa ugu tagto si ay jaceylkeedii u hesho. Haddii ay si kale ula xiriiri lahaydna wax nambar ah ama meel ay kala xiriirta ma aysan hayn. Waxayna reerkeedii ku qancisay inay Jigjiga ay aadayso, halkaasi ay degeen qaar ka mid ah familkeedii. Sidaa ayayna ugu soo baxday iyada oo danteedii ahayd sidii ay Cumar ay ku heli lahayd. Laakiin nasiib xun, markii ay Jigjiga ay timid, Cumarna wuxuu usii dhufay qurbaha, halkaasoo hadafkiisa uu ahaa. Halkan ayayna Amran ku niyay jabtay, rafaad badanna ku martay. In ka badana sanad ay jaceylkiisii la ildarneed, waxay ugu dambeyn guursatay wiil ay qaraabe ay yihiin ay familkay usoo xuleen. Sidaa ayayna isku siigeen Cumar iyo Amran, laakiin muddo kadib ayay baraha bulshada isku heleen. Laakiin mar ay guursatay ay halkaani ugu sheegtay inay ayadu ahayd gabadhii uu teelkii uu ka bartay ee uu jeclaa iyo wax walbaba ee dhacay. Cumarna layaab ayay ku noqotay arrinkani, balse wax saameyna kuma aysan yeelanin, maadaama uu jaceylkaasi uu goor horeba uu iska ilaaway. Sidaa ayayna wax walba kusoo dhammaadeen. Amrana waqti xadarkani waa hooyo laba caruur leh, walow uu nasiibku uu naafiyey, wax walbana laga soo gudbay, haddana weli saameyntii qalbigeedii ayay ku jirtaa. Halka Saarana ay dhawaan ay guursatay, maadaama in badan ee waqtigeedii ee Najiib ay kusoo qaadatay, iyadoo ugu dambeyn gabdhihii isla weynida badnaa nasiib xumo ee ka qowmamayeen ay ku habsatay. Waqti xadarkani noloshoodii ee halkani ee maraysa, waxaan u rajeynaynaa guul iyo horumar iyo baraaro. Runaantii gabdhahani waxaa naafeeyey isla weynidoodii iyo kibirkoodii, kaasoo ugu dambeyn califkoodii ay segeen, maadaama jaceylkoodii la rumaysan waayey. Beenta iyo khiyaanadu inta badan waxa ay sababtaa inaanan lagu aaminin, xitaa haddii aad run sheegayso. Mana haboono midaa, mar walbana waxaa wanaagsan in runta lagu dhiirado si ay nolosha ugu hagaagto waddada guusha. Gabagabadii iyo gunaanadkii waxaan isla soo gaarnay dhammaadka sheekadii Majin Aan Jiirnaxin Baan Jeclaaday. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa saaxiibada qiimaha badan ee la socday sheekadani bilow ilaa iyo dhammaad. Si lamid ah mahad celin ballaaran waxaan usoo jeedinayaa walaashan Amran oo ku dhiiratay in sheekadeedii ay usoo bandhigta bulshada. Runaantiina qisadani waa mid mudan in wax badan laga faa'iido, cashro badanna laga baran karo. Sidoo kale mahad celin ballaaran waxaan usoo jeedinayaa saaxiibkeena Cidiid oo qalinka iyo qoraalka u qaatay inuu sheekadani uu ka qoro walaashan Amran. Waxaan idin soo jeedinaya anigoo ah Sharmaake Maxamed Cali. Intaana ku kulmi doono sheekadani sheekada xigta, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi ammaane Allah.